Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray gogasha ay fidisay Villa Soomaaliya, taas oo shalay ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban uu markaasi soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa mudeynta gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaas ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogashan midho dhal u noqoto, waxaan adkeynayaa baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleeda, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafka u taagan yahay, kuwaas ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo guddiyo doorasho aan loo dhammayn iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed," ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xale ayay ahayd markii siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho ay soo saareen qoraal ay shuruud uga dhigeen in madaxda dowlad goboleedyada ee shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu qabsoomayo 15-ka bishan Juunna ay kasoo qayb galaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.